Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh Horufadhi Media. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kale sanad guuro wanaagsan. Horufadhi Media waa 3 sano guuradii kolkii ugu horreysay ee aynu wararka diblomaasiyadda ee caalamka o dhan aynu asaasnay, isla markaana aynu aaminsannahay inaynu bulshada Soomaaliyeed usoo gudbinay, daawadayaal, warar waaweyn iyo warbixino ay ka mid tahay wararka caalamka oo isku dheeli tiran. Daawadaasheeda qiimaha leh, horta marka horeysa, anoo fursadan ka faaideysanaya bacdal ciid Ramadaan, ciid wanaagsan, waxaan runtii doonayaa inaan uga mahad celiyo kumanaanka qof iyo dadka faraha badan ee nala soo xidhiidhay, isla markaana dunida o dhan kala jooga, ee runtii noo soo hambaliyeeyey, kuwaasoo nagala soo qeyb qaatay farxadda iyo labada farxadood ee suukan soo beegmay, oo ay dabcan tahay ciid iyo sidoo kale ay tahay sanad 3 sano guuradii Horufadhi Media kolkii aynu aasaasnay. Daawadayaal, waxaan maanta idiin hayaa barnaamij gaara oo aynu ka sameynay, isla markaana aynu ku eegano arrimo kasoo kordhay cilaaqaadka dhinaca siyaasadda iyo ujeedka siyaasadeed ee arrimaha dalka Soomaaliya uu laleeyahay Maraykanku, ama siyaasadii Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya ku aadaneyd oo isbedeshay. Xogo waaweyn horta arrintaa waa idinka haynaa, daawadayaal, taasoo ah warbixin aan u dhaweyta waan ku guda jirnay, isla markaana aan ugu talagalnay inaan kusoo beegno sanad guurada. Daawadayaal, waxaan kaloo jeclahay in aan idila wadaagno, isla markaana aan idiinsoo bandhigno waxyaalo ama fariin ku saabsan ujeedka aynu ka lahayn warbaahintan ilaa iyo hadeerto, waxyaalaha inooga qabsoomay ilaa iyo hadeerto, sida ay tahay, yacni waxyaalaha aynu ka gaadhnay ama Horufadhi Media daraasaado aynu sameynay aynu ka ogaanay. Ugu horeyn, daawadayaal, qaybtan waa qaybtii koowaad, waa wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna arrimo dhinaca diblomaasiyadda waaweyn oo dalkeena khuseeya xilligan ayaan idiin haynaa, saan hore idinku sheegnay. Balse daawadayaasha qiimaha leh ee Horufadhi Media mar walba nagala socda, aan idinka mahad celiyo horta sidaad noola socotaan, sidaad wararka runtii u faafisaan, qaarkiin sida ay talooyinka noo siiyaan, sida aad markaasi doodaha wanwanaagsan ee caafimaadka qaba ee ummadda Soomaalida ah meel kasta ay joogaanba ama qalbiyadooda isku soo dhawaa kara. Waxaan rabaa markaa, daawadayaasha qiimaha, laba arrimood inaan hoosta ka xariiqo. Kow, arrinta koowaad oo ah, daawadayaasha qiimaha leh, ujeedka rasmiga ee Horufadhi Media ka dambaysa waa maxay? Inkastoo dad badan ay fahmeen, isla markaana aynu kasoo gudubnay waayo badan oo dadku aysan fahansaneyn. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye sidaynu wararka u tabino, oo ah inagu si aynu dooranay, isla markaana ah qaab aynu ugu talagalnay inaynu ummadda Soomaalida ah aynu wararka u daajino, warbixinaha iyo falanqeyntana isugu dheelitirno. Waxaa laga yaabaa taas inay dad badan waqti badan ku qaatay inay la qabsadaan, isla markaana dad badan ay la qabsadeen wararkii qodob wareedada loo yaqaanay. Taas labada qodob baan rabaa inaan u kala saarno. Ujeedka aan ku horeeyo, daawadayaasha qiimaha, horta ujeedka ugu weyn Horufadhi Media waa warbaahin annaga oo niman Soomaaliyeed ah oo dabcan dhalinyaro Soomaaliyeed ah aan ugu talagalnay in aanu dadkeena Soomaalida ah, kadib markaanu aragnay in Soomaalidu aysan wacaalo badan oo ahayd kuwa ay dadka kale ay mudan yihiin, ay Soomaalidu mudan tahay oo dadka kale ay helaan, aysan ka helin dunida. Tusaale ahaan wararka dhinaca technolojiyadda, tartanka saaxiibtinimada caalamka iyo waxyaalaha la kala boobayo dunida iyo tartanka sida laisku raacayo, istaraatiijiyadaha qotada dheer iyo siyaasadaha guracan iyo kuwa suban ee dalalku kale leeyihiin, aan ogaanay inay Soomaalidu si uun uga qatan tahay ama ugu yaraan ay ka yani ay yani qawadsan tahay. Taasi waxa ayna siisay in aanu runtii ummadeenna annagoo markaasi kaashanana, waqtigeenna wax ka siinana, sidoo kale khibradeenna dhinaca saxaafadda iyo tan diblomaasiyadda kaashanana, inaanu ummadeenna wax ka siino, isla markaana aan runtii halabuur aanu keenno cusub ummadda Soomaalida ah, runtii aynu wararka aynu siino caalamka, xoog badan aynu saarno, taasoo dad badan markii dambana ay runtii ayaguna ay inagaga daydeen, oo runtii ahayd arrin aanu runtii aanu jecel lahay in waxna lagaga daydana ay wanaagsan tahay. Runtiina ay maanta ummadda Soomaalida ah aan aaminsannahay 3 sano ka hor halkii ay joogtay kawarqabka iyo kawarhaynta iyo xogaha ay Soomaalidu hana karaysay ee ku saabsan dunida kale inay maanta ay meel ka wanaagsan ay joogto. Taasi waa guul annagu aanu gaadhnay, alxamdulilah, waana guul ay dhammaantiin wada gaadhnay, waana guul aan aaminsanahay in gaar ahaan da'yarta Soomaaliyeed oo ayagu arrimaha dunida ka soconaya, mid midugtaaga, loolanka dhinaca istaraatiijiyadda, dhinaca yacni qaaradaha iyo si isku raacaan dalalka iyo danaha ay kala leeyihiin, tartanka dhinaca dhaqaalaha, kan tiknolojiyadda, taariikhda iyo sida laisku awdayo ama loo kala awdanayo, sida loo kala dhufsanayo arrimaha dhinaca marka ay noqoto wax kasta oo ku saabsan in aadani horumar uu gaadho, sayniska oo ay ka mid yahay, sidoo kale ay ka mid tahay yani istaraatiijiyad la urursanayo, dal walba inuu isku dayayo in uu qabsado ama meersado inta ugu badan ee ugu ama goobood ee ugu istaraatiijiyan dunida inaynu dhex geynay ayaanu aaminsanahay. Kasoo bilow badda qabow ee Atlantica.
Ku xiji ilaa iyo Pacific iyo Australia, ku xiji Far East dhulka la yiraahdo ee bariga fog ilaa iyo waqooyiga Korea, bartamaha adduunka Middle East ama bariga dhexe, Maka ilaa iyo Quds ilaa iyo Beirut iyo dabcan Baqdaad, Baqdaad iyo Istanbul, Istanbul iyo Ankara, Ankara iyo magaalada la yiraahdo Dimashq, Dimashq iyo Xalab, Yaman oo Sancaa, Cadan, Baabulmandab, Hormus, dhammaantood daawadayaasha qiimaha leh waxaanu waxyaalahaas oo dhan aanu ka keeninay wacaalo bas yani wadamada loo yaqaano Latin America ama Koonfurta America oo ilaa iyo Caracas, Venezuela, Havana oo Cuba, gacanka Mexico oo muranka faraha badan uu ka jiray baryahan ama xuduudda Mexico dhinaca koonfureed ama gobolada koonfureed ee Mareykanka, East Coast dalka Mareykanka iyo gobolada bariga ee badda Atlanticada saaran, kuwa Pacifica, dhammaantood wararkaas iyo wacaalahaas oo dhan aanu adduunka o dhan dabasha qiimaha idinka keeni kara. Aysan ka marnayn loolanka Yurub ee Russia oo dhinacna Asia ka ah dhinacna Yurub ka ah, iyo rabitaankeeda ay ku doonaysay inay wadamada Yurub ay ku kala jejebiso ama reer galbeedka quwadiisii isku xidhneeda dallada ahayd ay ku kala dhantaasho oo ku wiiqdo. Yani Brexitkii Britain oo warar joogta aan idinka siino, Yurub iyo doorashooyinkeedii wararkii ugu dambeeyey, yacni loolankii adkaa ee runtii dhex maray dalalka reer Yurub dhexdooda, hadeerta ujeedooyinka cusub iyo rabitaanka reer Yurub ay ku doonayaan inay gaashaanbuurta NATO oo isku haleyn badan iyo cabsi badan aysan had isku haleyn badan aysan ka qabin, cabsina kasoo food saartay in ay isku boodo sameeyaan dalalkii dunida dhiigga ku kala maydhay ee dagaalka labaad ee adduunka diinta ay ka mid ahayd aanu ka sheekeynanay, maantana iyagu doonayay in ay Yurubnimo wada ilaashadaan, bini-aadamnimo wada ilaashadaan, iyo waxay ugu yeedhaan xuquuqul insaan wada ilaashadaan, Qaramada Midoobey iyo waxyaalahay u samaysteen wada ilaashadaan. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in aynu xog fiican ka helno. Ujeedooyinkeenu ku bilaabanay ama wararkii ugu weynaa in dadka Soomaalida ku bilaabnay waxay madaqadan Carabta oo inagu lahayd lug oo kala tagtay, isla markaana arrintii dalka Qatar bishii June 5-teedii lagu sameeyey ay runtii keentay in ay Carabtii ay is cunaan oo si siyaasiyan ay isku cunaan oo runtii ayagii ay kala tagaan oo kala dhantaalmaan. Hadeerto siyaasadihii Carabta oo isbedelay, xiriirkii Israa'iil iyo Carabta oo isbedelay oo aragno, wadamadii Khaliijka ee xiriirka ugu fog la lahaa ama xiriirka ugu daran leh, macnaha xiriirka ugu daran ama ugu liita la lahaa Israa'iil, oo maanta ayagii qorshayaashoodii lagu qabanayo magaalooyinkooda, sida shirkan imaanaya bishan dhamaadkeeda ee bishan June dhamaadkeeda ee magaalada Manama ee xarunta dalka Baxrayn ka dhacaya. Arrimahaasoo dhan inaanu idin daajino, xooga idinka siino, kadibna aada ogaataan adduunku siduu isku raacaya ayaanu horta ujeedka ka mid ahaa. Waxaa kaloo ujeed ka mid ahaa inaynu aqoonta dadku maanta meesha ay marayso, tiknolojiyadda iyo hansiga iyo hanka dadka dayaxa hansanaya, kuwa doonaya in ay yacni dunida yacni dusheeda ay degaan, kuwa doonaya badda hoosteeda inay gurya ka dhistaan, kuwa doonaya inay dadkooda ay u beeraan ama u kaydiyaan waxaysan ayagu lahayn oo ay rabaan inay 100-ka sano ama 200 ee sano soo socda ay ku noolaadaan, kadib markii qaarkood ay waxay haysteen ay laasteen. Ujeedooyinka siyaasadeed adduunka ka socda horta intaas ayaa ugu muhiimsan ujeedooyinka aanu kala hayn. Waa warbaahin ay ka dambayso maskax Soomaaliyeed oo ay ka dambayso maal Soomaaliyeed, yacni intaasoo warara oo maalin walba laba war baanu idiin soo daynaa. Waxaa idiin dheer barnaamijyo kale oo aanu barnaamijka Dhulmar ee caanbaxay oo kale oo aanu dad ku wareysano, oo aanu wareysiyo ku keenno critical qaarkood ee noqon kara marmarka qaarkood ama yacni adag, wareysiyo adag oo danaha ummadda Soomaalida si guud u quminaya, isla markaana aan ku fadhiyin deegaan jeclaysi, gobol jeclaysi, deegaankan ka imid kanaan u socdaa, kana yacni aan taageersanahay, xisbigan baan taageersanahay. Taasi waa runtii waa arrimaha aynu u abuurnay. Waxaana ugu muhiimsan in arrintaasi ay Soomaalidu kobacdo. Wararka markuu qofku war la heliyaaba tale la heli. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qofku marka wax laga sheega wax gartaa, nin baa yidhi baa layidhi. Waxaan doonaynay inaynu markan wax badan ummadda u sheegno, dunidana sida socoto u sheegno inay Soomaalidu halka wax gartaan. Qodobka kale ee daawadasha qiimaha leh ee muhiimka waxaa waaye inaan isweydiino haddii ay saas tahay, ujeedadeenu ay saas tahay, maanta halkaynu joognaa, maanta halkaynu maranaa, ummadda Soomaaliyeed maxay ka waxaan aaminsanahay in isbeddel xoogan maanta da'yarta Soomaaliyeed Horfadhi Media ku xidhan way ay heleen oo runtii ay wacaalo fiican ee dunida ku heleen, hadday juqraafi ahaan dalalka caalamka iyo qaaradahooda iyo gobolkada ku yaalaan ay tahay, haddii ay tahay wacaalaha iyo rabitaanka iyo hanka guracnaa kara ayaga dalalkaas, laakiin lama gurac dalku inuu han yeesho isaga uma guracna, laakiin Dalalka kale ee hankaas la doonaya in lagu fuliyo ayuu la guracnaanaya inaynu maanta fahansinay. Waxaan aamsanahay maanta inaynu bulshada Horufadhi Media ku xidhan ay tahay bulsho bisil oo aad iyo aad u wanaagsan badankeedu, islamarkaana ah kuwo markaasi maanta garanaya in ay tahay waxaan lagu habsaamin in ummaddu dhexdeeda iyadu isku mashquusho, ay tahay wax laga fiican yahay maanta in Soomaali qoys qoys iyo tuulo tuulo iyo deegaan deegaan iyo maamul maamul ay isugu mashquulsanaato. Ugu yaraan fahansan in ay Soomaalidu maanta u baahan tahay in ay wax kale haddaysan sameyn karin ay qalbiga ka midowdo, isla markaana Soomaalidu maanta la wada ogaaday in hal cadow wada leedahay, cadowga keliyana ay uu yahay magacaa doonto iyo dalkaa doonto ugu yeedh, hal shay uu ka midaysan yahay oy doonayaan inay dhulkaas iyo khayraadkaas qaataan. Dal kasta oo Soomaaliya dan kale waxa uu ka leeyahay hal dan oo ah inay qaataan deegaankooda khayriga iyo baddooda inay ka faa'iidaystaan. Taas waxaad moodaa maanta Soomaali badan inay fahansan tahay, laakiin intii madaxda ahayd ama political classka dadka la yiraahdo, dadka qolka ku jira siyaasadda, inaysan taa weli aysan garansanayn, isla markaana ay taasi kala weyn tahay in ay yacni kuraastooda ilaashadaan, in ay xilalkooda gaarka ilaashadaan. Taas waa taas. Waxaan rabaa markaa arrimo kale oo kaftana inaan kusoo daro. Dadka Soomaalida mararka qaarkood way nala soo xidhiidhaan, waxaana runtii dadka nala soo xidhiidha ay ka badan yihiin dadka qoyskayga ah ila soo xidhiidha maalin kasta ayay ka badan yihiin. Macnaha taasna waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Yacni waxaa laga yaabaa maalintii in ugu yaraan 20 ama 40 inta udhexaysa qof ay xidhiir nala soo sameeyaan, ama comment ama ha noqoto message ha noqoto noo soo diraan, ama WhatsApp cod ha noqoto, ama telefoon ay nagu soo garaacaan ha noqoto, ama maaragtay xidhiidhkayga gaarka ama xidhiidhadanada gaarka ah ha noqoto nala soo sameeyaan. Runtii taas waxay noo muujisay yacni in ayna dhiirigelisay in ay tahay tanu tanaan u hari weynay annaguna, tanu tan ay tahay inaan dantayadii iyo dantii guud aan isku wadno ayay noqotay. Marka waxaa kaloo laakiin jira wararka qaarkood Soomaalidu waayadii hore waxa ay aad iyo aad u fahmi waayi jireen qaabkan wararka u tabino, waayo Soomaalidu waxa ay yaqaaneen warbaahin kooban oo si isku mid a wararka u samaysa, oo weriya intuu war soo diro qodob saddex qodob, ama nin waraysto oo su'aalo weydiiyo, ama saddex qodob intuu warqad kusoo qorto uu markuu dhameeyo hebel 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 meel hebel yiraahdo. Dadka qaarkood markaa hadda waxay u maleey qaarkood waxay u maleeyaan moogtahay in waraaqo intaan soo qorno qodobkaas oo kale aanu af Soomaaliga akhri kari laana. Qaarkood waxay u maleeyaan waa arrimaha dhinaca kaftanka, qaarkood waxay u maleeyaan yacni in aysan meesha qof wariya uusan ka hadlaynin bay u maleyn jireen. Haddeerta Soomaalidu waxay noqotay, waxay ogaadeen Soomaalidu marka ay galeen wararka caalamka sidan caalamku inuu kaba gudbiyo caalamku in meel wax laga akhriyo. Waa qofka ugu badan, waa qofka marmarka qaarkood telefoonkiisa notes saasoo kale uga fiirsada ee fiiriya ee bal eega in yacni ay jirto yacni qodobada uu highlight garaystay ama uu yacni uu haraystay in ay wax maaragtay inuu wax ka tegey, inuu saasoo kale waa u samaysta. Kolka annagu wararkeenu waa taxliil iyo xog. Xogta markaanu baxnino taxliil caadiya oo sidan hadda aan taxliilka idiin siinay waa sidaan wararka usoo gudbinaa, oo ah ila rasmiya, maqliga muuqaal, warkii iyo muuqaalkii oo isle. Horta waa sidaas uun, waraaqana hor yaalla iyo maaragtay qodob wareed aanu soo akhrisano oo naloo soo diro oo nalaga soo tafniiday ma jirto. Annagaa wararka ayaa kala shaandheenna, kadibna falanqayntii siyaasadeed ee arrimihii diblomaasiyadda ee dabcan Ilaahay noo siiyey in aan wax ka barannay iyo waxaan isku darnaa wararkii. Inta badanna sidaas ayay wararku ku yimaadaan, saasayna noqdaan. Inta badanna waxaad aragtaan warar aan beri hore idin siinay inay warbaahinta gadaal ka sheegaan. Taana waa inaad saa u fahantaan baa daawasha kalaha rajeynaya. Waxaa kaloo kaftana ahoo runtii Soomaalida waxaa ku batay warar aan warbaahin aan dhexdhexaad ahayn, warbaahin yacni kala dana ah bay aad iyo aad uga sheegtaan, oo runtii aada uga sheegtaan. Innagoona warbaahinta Soomaalida ixtiraaman, wariyaasha Soomaalida ah oo qaarkood ay ku shaqeeyaan xaalado adag ay tahay inaynu ixtiraamno, haddana taas waa arrin iska maaragtay caana oo marka saa loo eego. Sidaa darteed dad badan oo Soomaaliya way nagu wareereen. Qaarkood waxay yidhahdaan mar waxaa tihiin Soomaaliya qolada la yidhahdo xukuumadda, weliba dabcan xukuumadda nabad iyo nolol baa tihiin. Waxaad arkaysaa, waxay igu qosol badnaa maalintii aan 14 comments ama fikradooda hoos lagu qoray, 14-ka qof uu qof walba qolo gaara nagu sheegay. Qof wuxuu yidhi nabad iyo nolol baa tihiin, qaar wuxuu yidhi waxaa tihiin mucaaradka Soomaaliya tihiin, qaar waxay xisbiyada qaarkood bay magacooda sheegay, qaar waxay yidhahdeen Somaliland baa tihiin oo yacni Somaliland baad u jeesheedhaan, qaar waxay yidhahdeen Puntland baa tihiin, qaar waxay yidhahdeen Jubbaland baad ka timaadeen, qaar waxay yidhahdeen xeryaha qaxootigaad ka timaadeen. Qof walba waxa uu jecel yahay ayuu yidhi. Runtii markaan saa u eegay waan ku farxa, leannu waxaa ii muuqatay in aan meelna loo saaro la waayey.
Yacni siyaasi ahaan in siyaasadda iyadu meel oo qolo aanu la soconna aysan jirin. Runtiina marka hal meel lagugu sheego, lagugu shaambadeeyo, iyo marka meelo badan lagugu sheego, way kala fiicanta. Taana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin runtii afkaartiina, laakiin we overcome. At least hadeerta waan kasoo gudubnay arrimahaas oo dhan. Waa la kala bislaaday, waa la arkay Horufadhi Media inay cisla cidna u shaqeynin. 3 sanaynu jirnaa, qolo aanu halkaa uga qaylino oo aanu ka taageerno oo aanu buunbuunino ma jirto. Qolo walba wixii wanaagana waanu sheegnaa, wixii taxliil iyo wixii dhaliilana waanu sii daynaa. Taasna waxay tahay waa odoroska dhinaca maaragtay siyaasadda ku fadhino. Arrinta markaasi buddhigga u ah Horufadhi Media mar walba waa wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Arrintaas wararka caalamka markaynu jiidanayno een dhex marano, dabcan waddan baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, siyaasad arrimo dabadeed baynu leenahay, dalal cadow baynu leenahay, kuwo qaarkood saaxiiba iska dhigayaynu leenahay. Waynu ku khasbannahay inaynu arrimaha dalkeennii aynu runtii aynu ka hadal, waayo 2 sano oo dhadhow baynaan arrimaha Soomaaliya sooba hadal qaadin, ama arrimaha Soomaalida entirely, entire Somali people ee ku dhaqan caalamka o dhan aynaan soo hadal qaadin. Taasina ma ahayn in aynaan xog ka hayn, ma ahayn, waxay ahayd laakiin in aynu u bislaano xilli la sameyn karo doodo iyo warbixino iyo falanqeyno ad adag, critical, yacni oo maaragtay isha hard talk lala yeelan karo xitaa qaarkood haddii fursad loo helo, inaynu gaadhno oo aynaan kala shakiin. Tiina hadeerta alxamdulillah waynu maranaa. Innaguna hadeerta waxaynu nahnay in aynu ku shaqeyno dareenka shacabka. Ujeedka keliya waxaa weeye in dareenka shacabka iyo dareen iyo dalka ilaalintiisa si guud marka arrimaha Soomaaliya timaado aynu ku shaqeyno. Arrimaha caalamka markay noqoto, inaynu caalamku sida uu u socdo aynu dadkeena siino oo xog ah aynu ugu deeqno, yacni wararka, hadday tahay technology saan uga hadlay, hadday tahay military, hadday tahay ujeedooyin, wax kastaba ugu yeedh adigu, wax kastaba magacaa doonto ugu wac. Macnaha inaynu qarino ama aynu awdno dagaabka dhinaca baahida ah ee ku dahaadhnaa Soomaalida. Runtii wararka qaarkood ee aada uga yaraayeen. Dadka qaarkood waxay noola jireen Turkigaad u shaqaysaa, qaar waxay yidhahdeen Qatar baan moodayna inaad degan tihiin. Turkiga qof sarkaalah ama dowlad shisheeye ah oo aanu xidhiir la leenahay gaar ahaaneed ma jirto, sabab aan uga yeelana ma jirto. Dowladaha Soomaaliya ka jira mid aanu xidhiir la leenahay gaara ma jirto. Wararkaasaan isweydiinaa, xogahaas guud inaanu kala qaadano, arrimaha diblomaasiyiinta inaanu emailo u dirno, wax weydiino, xog aanu hello oo kale waa laga yaaba, laakiin halkaan ma dhaafno, waayo annagu umaba baahninba dee dabcan mara halkanna maanaa gaadhnin haddaanu koox u shaqee lahayn. Taasna isdifaacid maaha, laakiin waxa weeye jawaabo aanu la daahnay oo in badan aan doonayna dadkeena kala waraag. Haddaba dabadasha qiimaha leh, qeybta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda baynu weli ku dhex jirnaa. Dadkii dabcanna wayna sugayaan ayaguna, laakiin waxyaalahan rabo daawadaasha qiimaha leh anoo mar kale idile sanad guuradii saddexaad ee wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaantiin, kuwii dadka Soomaalida ee shalay ciiday iyo kuwa maanta ciidayba, labadiinuba ciid wanaagsan. Inagu waxaanu leenahay kullu caam wa antum bilkhayr dhammaantiin. Waxaan rabaa markaa daawadayaal inaan isoo daadegno. Waxaa jira dalka Soomaaliya dowlad ayaa ka jirtay tan iyo intii dowladdii 2012-kii dhalatay ee xilligii kumeelgaadhkaha laga soo gudbay, isla markaana dowlad rasmiya loo soo gudbay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha loo doortay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa isbedelay yacni siyaasadii iyo galaangalkii caalamka uu ku lahaa waddankeena. Taasna waxaa bedelay yacni dowladdii baa kumeelgaadhnimadii ka baxday, kadibna waxaa soo hormasalaaday dalalkii doonayay inay danaha Soomaaliya ay ka fushadaan. Hase yeeshee ilaa 7-daa sannadood, muddadaa 7-da sannadood ee haddeerta laga joogo xilligaas dowladdii Soomaaliya ee rasmiga ahayd ay dhalatay ilaa hadda, dal usoo banbaxay oo kaarkiisa yacni saaxiibtinimo Soomaaliya madaxa u saaray oo siyaasad way isku dayaan, way isku jiraan, way jiraan dalal isku dayay sida dalka Turkiga oo kale, laakiin dal arrintii yacni galay oo wada galay oo yidhi annagaa dalkan military ahaan iyo siyaasad ahaan tuurta saarana oo wixii kasoo horjeeda dowladnimadana annaga cagta marinana, ciidanka annagaa dhisana, annagaa qalabeena, kii badda kii cirka annagaa qalab siinana, annagaa siinana ugu yaraan 80,000 oo askari oo qalabaysan annagaa siinana, dowlad goboleedada iyo kuwa isdiidan oo dhan qolo walba waxaanu siinanaa waxa ay rabaan oo siyaasada dowladaha caalamkaanu ka iibinanaa, gaar ahaan shantan dale ee joogtada ah ee codkan diidmada qayaxan, the vetoska loo yaqaano, kule golaha maanka ee Security Councilka kule codka qayaxan ma jiro. Ama hadduu bandhig noocaasu jiray ma jirto inuu inagayna soo gaadhay shacab ahaan, dowlad ahaanna yani inuu ficlan soo gaadhay lama hayo. Laakiin waxaa jira in arrimo yani ilaa xad taageeraha dalalka qaarkood ay ka yimaadeen sida dalka Turkiga. Hadda marka waxaa jira in adduunkiiba hadeerto baraarugsan. Marka marxaladuna way ka duwan tahay 2 sannadood ka hor meeshay taagneed, 4 sano ka hor meeshay taagneed way ka duwan tahay, 7 sanana warkeedaba daa.
Waxaa jira tartan ayaa caalamka quwadihii waaweynaaya adduunka maaragtay u dhexeeya. Marka powerskii caalamka nimanka dadkan super powerka, Ilahay baa super power, laakiin dalalkan super powerka marka ay timaado aadan ahaan, waayo Ilaahay aadanaha ayuu siiyey awoodda hogaanka ee caalamka, isagaana dulka kaga ilaashada, waayeel buu Ilaahay uga dhigay dunida. Kadibna waa la kala faa'iidaystay, dad baa aqoontii kororsaday, tiknolojiyadii la yimid, ismaqlay oo marka horeysa isxishmeeyey, isxukumay, kadib sharci samaystay, wadankooda wadadoodii kala damayn ku sameeyey. Kadibna markay ayagii soo kala hagaageen ayay doonayaan inay ku implement gareen, inay yacni ku fuliyaan dalalkii kale arrintoodii, inay yacni arrimaha kale ay maaratay imbaradoriyad inay samaystaan, empire, macnaha inay maaratay isha isballaariyaan oo ay boqortooyo iska dhigaan oo ay ku yeeshaan yacni galaangal siyaasadeed, mid jaangooneed, mid dhaqaale, mid saldhigyo, mid military iyo mid markaasi wax u yeedhineed dalalkii kale, qaarkoodna ay u jiraan kumanaan kun oo mayl ama kumanaan kun oo kilomitr. Taas weeye ta hadda marka la taagan yahay, taa weeye ta halka markaa Soomaaliya ay linka ka gelaysa. Marka waxaa muuqata Soomaaliya marka tartankaas faraha badan oo bilowday, dalka Maraykanka la yidhaahdo iyo dalka Shiinaha la yidhahdo iyo dalalka reer Yurub, saddexduba ilaa haddeerta way caddahay waxay Soomaaliya ka rabaan, oo yacni waxa ay doonayaan dal walba intaas waxay doonayaan cid walba inay danteeda ka dhex aragto Soomaaliya, gaar ahaan madaqadan istaraatiijiga ah ee Soomaaliya Ilaahay siiyey iyo baddan dheer ee Afrika ugu dheer, gacanka baddan cas ee meel walba iyo Baabul Mandab, Kanaal Suways aan ka fogeyn, baddan Indian Oceanka, badyaradan cadmeed iyo intan isku xiran. Yacni waxay dal walba doonayaan inay gacantu gaaleeyaan, in ay ku yeeshaan yacni gacan weyn ku yeeshaan, aan dalba dalka laga cidhiidhi gelin, way garanayaan. Yurub waxay doonaysaa inay fursadaha qaadato, isla markaana ay ka dhigto dalalka ay yidhahdaan colaaday kasoo kabteen, hadhowtana Yurub ay maamusho, xoogaa booliisa loo sameeyo, xoogaa deeqaha ay bixiyaan, ay marba yidhahdaan xuquuq insaan iyo qofka ayaan la xidhin iyo kaas, yacni intaasay ku maraateenaya inta inay iskaga wareegaan Carabta. Laakiin waxa ay doonayaan ilaa haddeerta uma cadda Soomaaliya. Badankooduna sida dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia, kuwa haddeerta ka jira dowladnimo Soomaaliya, inay Soomaaliya dowlad ahaan soo noqoto ujeedo kasta ha kala ahaadeen kama go'ona, mana rabaan. Siyaabaha ay dowlad xukuumadaha u taageeraan baanaad ka garanaysaa. Taas halkaas hanoo taalo. Reer Yurub ayaguna waxaa cad inaysan doonaynin in dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo ciidan Soomaaliyeed leh inay soo noqoto. Maraykanka ayaa soo haray. Dowladda Maraykanka ee ninka la yihahdo madaxweyne Donald Trump uu madaxda ka yahay, siyaasadeedii arrimaha dibadda ee markii hore qaabkay u soco jirto dhan way bedeshay. Waxaa jira markaa laba arrimood oo dowladda Maraykanku ay daraasaad ku samaysay dhowaan shir ka dhacay magaalada Washington, oo mid ka mid ah maxadada waaweyn ee dalka Maraykanka ee maxadka daraasaadka iyo cilmi baarista ee la yihahdo Bariga iyo Pacifica uu soo diyaariyey. Waxa ay ku daraaseeyeen oo ay ku ogaadeen dagaalka loo yaqaano war on terror, dagaalka argixisada ka dhana, ayaa dib eegis lagu sameeyey 18 sannadood kadib. Maxaa la yidhi? Maxaa inooga qabsoomay maalintii la weeraray ee weerarada argixisa lagu qaaday magaalooyinka New York iyo Washington ee la burburiyey, Twin Towerskii la burburiyey iyo Pentagonka weerarka lagu qaaday, kii Aqalka Cad ku socdayna uu fashilmay? Dagaalkii Maraykanka uu qaaday wuxuu ahaa dagaal yacni xira xira oo dhigmayra oo xabad caaradeed. Bariga hore gantaal meel lagu dhuftay iyo Suudaan mar gantaal lagu dhuftay iyo Soomaaliya xoogaa ciidan loo soo diray iyo nin meel laga soo si ay soo qabatay, waxaas waa jir. Laakiin dagaal toosa bay galeen, weerar bay ku ekeeyeen Afghanistan, Bakistan baa loo hanjabay, Ciraaq baa ku rigtay. Yacni maxaa ka dhashay? Marka waa la isweydiiyey. Dadka bini-aadanka ah waxyaalaha ay bini-aadanimo ku noqon karaan waxaa weeye qofku inuu isweydiiyo markuu marxalad galo ee muddo ku jiro, inuu isweydiiyo o yirahdo: meeshii maxaad khayr iyo shar, natiijo maxaa kuu soo baxay, waa maxay natiijada kuu soo baxday? Laakiin haddaad mar walba halkii taagan tahay, dee khasaarihii unbaa sii badanaya. Marka dhammaan dad waxaa lasugu yeedhay aqoon-yahan, dad Afrika kasoo shaqeeyey, dad arrimaha amniga heer ka gaadhay, dad yacni research sameeyey oo maaragtay baxthi yacni sameeyey, daraasaad oo scientifically wax qoray oo yacni waxaan ku takhasusay baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi Maraykanku dagaalkii argixisada dirarka uu la galay marka la fiiriyo wuu ku fashilmay siyaasad ahaan. Haddii uu ku fashilmay, marka military ahaan Yes, Maraykanku meelaha qaarkood guul way ka gaari karaan, laakiin guushoodii maxaa ka dambeeyey? Ciraaq guushii ay ka gaadheen, dowladda way rideen, macna ahaan dowladdii Ciraaq waa la riday, laakiin maxaa ka dhashay? Balaayo kale oo ka daran baa ka dhalatay. Daacish baa timid, wax Maraykanka masiibo kaga daran ayaa soo martay. Dib bay noqotay in loogu noqdo 50 dal inay dib u weeraraan bay noqotay. Afghanistan macniyan waa la riday xukuumaddii Daalibaan ee meesha ka jirtay, laakiin ficlan Daalibaan waa shaqeeya, dagaal bay ku jiraan markay doonaan bay hadeerto dhowaan daraasaadii ugu dambeysay dowladda iyagaa ka dhul badan dhulka ay maamulaan. Masiibadii hadday kasii badanta, dhaqaalihii Maraykanka wuu kusii socdaa, intaasoo trilyan baa lagu socdaa. Madaxweynaha Maraykanka marka wuxuu yihi waaba macno dar. Dadkan daraasaadka soo saaray marka waxay yidhahdeen ka rogo laba saar, waa in la bedelaa marka siyaasadii oo dhan. Maxaa lagu bedelayaa marka? Dialogue, dialogue, aan wada hadallo, waan heshiin. Waa inta yani inagu aynu garan la'anahay, aynu wada hadal la furno, wada hadal aynu la furno, open dialogue maarata, yacni dood furan oo xiwaaru maftuux, yani waa in lagu bedelaa baa layidhi. Kadib waxaa heer la gaadhay Maraykanka iyo Daalibaan oo aragtaan dhiigga u dhexeeya, weli xabad joojin aan ku heshin baa weli is hor fadhiya oo weli wada hadlaya oo kulamo diblomaasiyadeed leh, oo Maraykanka wuxuu ogolaaday in safaarad wax macnaheedu kale lagu safeeya karo inay Qadar ka furtaan oo ay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Ilaa xadna hadda qarkay u saaran yihiin inay nabadoobaan. Arrimihii Ciraaq ka jiray maxay Maraykanku markaa ay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen Maraykanku, ciidanka Maraykanka weliga ali Ciraaq ma joogi karo, waa in lagu bedelaa oo la geeyaa ciidamo dalka Ciraaq, waa in loo dhisaa. Hadda Maraykanku waxyaalaha uu doonayo marka arrimaha Soomaaliya na soo noqono, waxa uu realize garaystay Maraykanku doonayaa in dagaalka kooxaha wax qarbado looga soo horjeedo ee ay ka mid tahay xarakada Al-Shabaab ay ka mid tahay, waa sida Maraykanka aragtidiisa rasmiga ah, in keliya lagu gaari karo laba arrimo. Laba arrimood waxaa weeye: kow, in Soomaalida la xoojiyo; laba, in Soomaalidu ay la timaado hoggaan siyaasadeed oo u cuntamaya inta hadeerta wax ah maamul goboleedadii, yacni in iyo laysku wado iyo dowladda dhexe. Sidaa daraaddeed Maraykanku weliba wuxuu sameeyey hadeerto, waa siyaasaddan ugu dambeysay, waa intii weliba Donald Yamamoto la magacaabay, waxa uu sameeyey waxyaala yaab leh oo ay ka mid tahay in uu empower gareeyey oo uu gadaal ka istaagay dowladda, uu yidhi annagu idinku faragelin mayno maamul goboleedyadin iyo waxaase balwada. Muddo markay wadeen ay dhaqaaji kari waayeen ayay timi Maraykanku haddana inuu waatuu Yamamoto waatuu meel walba tegey ee maamul goboleedyada la kulmay. Waayo waxaa la yidhi yacni marka adigu aad shaqo leedahay, shaqadii haddaad adigu hadda tusaale ahaan marka shaqa laguu diro ee aad meel xafiis ka shaqeynayso, shaqada markaad qaban kari weydo, shaqadaad markaad qaban kari weydo, qof shaqaalihii ka mid ah ama qof kuwii saraa ku imaanaya ku caawinayo shaqadii qabanaya. Marka ma odhan kartid daatadaydii ama computerka aad ku shaqeynaysa ma odhan kartid hayga faragelin, waa kan xogtan oo xogtaydii anaa la xilsaaray shaqada, dee adaa qabsan waayey. Marka waxaa timid arrimaha haddeerta Maraykanka, arrintaas baa ka mid ah. Waxyaalaha kale waxaa jira shir Xalane ka dhacay oo caama, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ogeyn. Donald Yamamoto waxa uu sameeyey kulamo la yaab leh markii lasoo magacaabay dowladda. Saan idiin sheegay, muddo dhan ayuu daba socdeen, muddo 3 bilood 90 maalmood oo dhadhow dowladda siyaasadeeda la riixay. Markii dowladda arrintii ku adkaatay, waatay maamul goboleedyada madaxdooda la kulmeen. Arrintaas maamul goboleedyada lagala kulmaye lama joojin. Waxaa loo yaqaano maaragtay civil society. Civil society haddaad maqasho, civil society dad ku jira haddaad maqasho, you should be very careful, because dadkaasu yani civil society-gaasu cid ay si rasmiya u matalaan lama garanayo. Dadkan civil society-ga la yirahdo wuu la kulma. Civil society waxa uu noqon karaa, anugu civil society waxaan u aqaanaa my terminology, yacni anigu erey bixintayda waxaan anigu u aqaanaa civil society nin dadkiisa ku dhex jira ama gabadh dadkeeda ku dhex jirta, urur la yaqaano oo dhalinyaro ah oo wax qabtay, waxbarashada wax ka qabtay, biyaha wax ka qabtay, caafimaadka wax ka qabtay, wadooyinka wax ka qabtay, nadaafadda wax ka qabtay, warbaahinta wax ka qabtay, oo dad la yaqaano ay ku jiraan oo deegaano la yaqaano ka shaqeeyey baan anigu civil society u aqaana. Laakiin qof meelaha intuu shahaado ka soo qaatay cid uu u shaqeeya ana garanaya, anigu civil society ma aqaan. Dadka civil society la yiraahdo way la kulmeen. Calaa kulli xaal, dadka waa dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya. Kow, ganacsatada way la kulmeen Maraykanka. Laba, waxay la kulmeen maamul goboleedyada saan idiin sheegnay. Saddexdaba shirki Xalane ee ugu dambeeyay ganacsatada lala kulmay, Maraykanku laba arrimood buu sheegay. Wuxuu u sheegay Maraykanku inuusan hortan dhulkan Soomaalida iyo biyahan Soomaalida aysan Shiina u ogolayn, oo Shiina inuu cag soo dhigo aysan doonaynin. Laba, khayraadka ku jira wadankan Soomaaliya Maraykanku waxa uu doonayaa In uu ka faa'iideysto, Soomaalidana uga faa'iideeyo, oo uu wax soo saarka sida shirkaddan hadda Spectrum la yiraahdo shidaalka gacanta ku haysta Maraykan baa iskale, inay wax ka qabtaan. Waa soo soco. Qodobka kasii muhiimsan waxaa weeye, Maraykanku marakan wuxuu la yimid waxqabad qoran oo uu doonayo Soomaalida inuu wax ku taro. Yacni caatifad iyo filinkaasi lama rabo. So, Maraykanku waxa uu la yimid qorshe ama program 5 milyan oo caruur ah, caruur ilaa iskuul hoose dhexe ilaa iskuul sare ilaa iyo jaamacado isugu jira, oo 5ta sannadood ee soo socota ay Soomaaliya siinayaan. Yacni waa tartan Turkigaanu ogeyn moogta, waa tartan, yacni waana tusay taabsi. Maraykanku marka ujeedka uu Shiinaha halka uga fogeynayay waxyaalaha ugu daran waxaa weeye, Shiinuhu horta marka u horeysa berigii hore waxay ahaayeen dad shaqada loo dira kasoo dhalaala, ayagu iska baahan, xoogaa lacaga ku shaqeeya. Laakiin hadda waxay noqdeen dal lacag intuu helay imbaradooriyad dhaqaale raadinaya, boqortooyo dhaqaale rabaan in caalamka ka abuuraan. Sidaa daraaddeed waxay noqdeen dad ah, haddaad tiraahdo ii qabo telefoonkan iyo amaahi, haddaad tiraahdo telefoonkan, haddaad tiraahdo iyo amaahi Maraykanka ama hal telefoon haddaad ka dalbato, waxaa leeyahay Shiinaha haddaad tiraahdo uu suuqa ku joogo $1000, hadduu suuqa ku yaallo telefoonkaas, Shiinuhu wuxuu ku odhanayaa 20 sanaan ku amaahinaya telefoonkan, $10,000 iska bixi. Marka khasaare ka weyn oo soo gaari lahaa ma jiro. Dadka way qaameeyaan. Marka si erey bixin kale loo isticmaalo, dadka way qaameeyaan. Dalka markay qaameeyaanna liiska waxay ku saxeexdaan oo waxay isticmaalaan waxa loo yaqaana, inagoo in dhaqaano rahanta. Rahanta waxa loo yaqaana isticmaalaa. Waxay rahan kaaga dhiganayaan waxyaalaha waaweyn ee dalka markaasi muhiimadda u ah, kaabayaasha dhaqaalaha. Hadda dalka la yidhaahdo Zambia maxaa ku dhacay? Waxay kala wareegeen garoonka diyaaradaha Lusaka, way la wareegeen. Kenya dalka la yidhahdo Qiiro Qiiro haddeerto bangiga adduunku lacag ka amahanaya, Qiiro Qiiro ku jiraa oo Bambaasa ayaa gacanta inay kala wareegaan u hadhay. Wadadan isku xidha Bambaasa iyo khadka tareenka ee Bambaasa iyo isku xidha meesha la yidhahdo Nairobi oo 1000 kilomitr ka yar bay yidhahdeen $8 bilyan baan ku samayn. Yacni marka intaas haddaad paymentigii bixi weydo, lacagtii bilaahi haddaad bixi weydo, waxaa kugu kordhaya dulsaarkii. Kadib dulsaarkii markuu kugu kordho, waqtigii baa kugu yaraanaya. Kadibna waxay odhanayaan Bambaasa naga la wareegana. Bambaasana waa dekada keliya dalku haysto ugu weyn, yani ugu weyn. Dekada Kisumu waa jirta, laakiin dekada ugu weyn ee Kenya haysato. Marka kolka Shiinaha waxaa kaloo dhibaato uu leeyahay, wax badan lagama faa'iido. Marka hadeerto sida u waayo waa dad lacag uruursanaya.